Sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilman." Cilmiga wuxuu tilmaamayaa baahida ama baahiyaha qofka bini aadamka uu leeyahay, sida qofku ugu baahan yahay cunno iyo hooy iyo wax lamida ugu baahan yahay. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa ardaydan qiimaha badan leh ee halkan fadhido, aana kula dardaarmayaa in aysan ka istaagin oo aysan ka hakan waxbarashada, ay horay usii wadaan. Waa marka koowaad. Marka xiga waxaan aad iyo aad maaragta ugu tilmaamayaa in ay sabarkii iyo dulqaadkii ay waxbarashada uga soo gudbeen oo ayaga dhigoodii qaybo fara badan oo ka mid ah ay ka istaageen ama ay uga hareen meel dhexe, ay xasuustaan in ay dalka wax ku soo kordhiyaan oo ay ka qayb qaataan hal abuurka dalka ka socda ee kala duwan, in ay qayb ka qaataanna waan soo jeedinayaa. Waxaan baaq u dirayaa institutionada ama hay'adaha kala duwan ee dalka ka jira. Ardaydan quruxda badan leh ee wejiyadooda ay ka muuqato daal fara badan oo ay u soo mareen waxbarashada, waalidiintoodna ay garab fadhiyaan, saakay hoolkan weynna ay buuxiyeen, in la siiyo fursado ay wax ku abuuri karaan, ay cilmi ku kororsan karaan, ay xirfad iyo waayo aragnimona ku gaari karaan ayaan kula dardaarmayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dawliga ah iyo kuwa aanan dawliga ahayn. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Daarusalaam, saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Jezaani uu ugu horeeyo, iyo macallimiinta kale ee ka qayb qaatay taabagelinta iyo in ardaydan quruxda badan la midhahan aan saaka guranno. Dalka ayayna u yihiin asad ama hanti aan maguurtaha u yihiin dalka. Farxaddeeda lama soo koobi karo, waana midda halkan isoo istaajisay oo aan rabo inaan idinla wadaago. Waxaan leeyahay arday yaan la istaagin, maxaa yeelay cilmiga waa midka keliya ee qofka bini aadanka ah ka saara mugdigii uu ku jiray una saaro iftiin iyo nolol iyo horumar. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Farxaddeeda mar labaad iyo mar saddexaadna garabkiina ayaa ahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.